Intuu isku gooyo YouTube-kayga hawada ka saaro. Waxaa idin sheegay inuusan nothing ahayn. Dadka aadka taleefanada uga hadhadlo, ma fahante? Dadka la hadlo oo baqsada, ma fahante?
Sax.
So IT nigga maaha.
Sax.
Aniga Sharma Boy la dhahaa, sooma?
Sax.
Cid walba social media ku jirtan way taqaanaa.
Sax.
YouTube-kayga muxuu marayaa?
Kii 1 millionka faree kaaga qaadee.
Kii kale maxaa dhacay? Masagaa jabsaday?
Cid ku caysa abti malahan. Gabadha YouTube-ka waa ku siisay, YouTube kaleetee furatay, waa strike ah ugu wadaa abti.
Yaa ku wada?
Fiiri, fiiri.
Hee.
Waa hagaag. Sidaad arkaysaan muuqaalada aad soo daawateen, waa ninka Sharma Boy ahay oo soo dhex galay arrinta Sundus Saxaaf iyo Daahir Calasow. Horta arrintan aad bay u qaraaraatay oo waxa ay gaadhay ilaa iyo yani qoys qoys laiskugu heliyo ayay gaaraysaa. Sharma Boy ayay arrintan qabsatay sanad ka hor ayay arrintan Sharma Boy ku dhacday. Sharma Boy hadda wuxuu taagan yahayba Daahir Calasow hadduu nin rag yahay, channelkayga oo ay ku xiran tahay ku dhawaad 3 milyan ay ku xiran tahay ha la yaaco. Marka horta Daahir Calasow dadna waxay leeyihiin wax eed ama saarno, dadna waxay leeyihiin wuu eedeysan yahay, sababtoy tahay asaga ayaa Sundus channelkeeda usoo celin karo, asaga ayaana gacanteeda ka bixin karo. Taasna waxa meesha ka bixinayo waxa channelka Sundus detailskeeda hayay waxaa la sheegay inuu yahay Saxaaf. Marka su-aasha meesha taagana ayay tahay, Daahir Calasow sideed meesha kusoo galay ayaa horta meesha taagan. Sidaad meesha kusoo daawateen, waxaad arkaysaan Daahir Calasow oo gabadha Habi Axmed lahay iyo asagana ay afka isla gaareen oo waxa halka ka dhacayo oo cid walba oo qolkaasi ku jirto isla markaana ay ka wada yaabtay. Marka waa ogtiina umalaynaa maalmaha waxaa socdo baraha bulshada ka socdo. Gabadha Sundus ahayd ayaa aad iyo aad u cabaadayso, waxayna ka cabanaysaa Saxaaf, waxay u cabanaysaa Daahir Calasow, laakiin asna wuxuu ku qasbay in ay qolkiisa imaado, saa darteedna aad ku wareejiyo YouTube channelkeeda ay ku xiran tahay 1.5 milyan. Sida lagu helo way adag tahay. YouTube ay ku xiran tahay 1.5 milyan, aad bay u adag tahay. Marka waxaa la sameeyay gabadha in ay Daahir Calasow qolkiisa tagto, YouTube-keeda ay soo qaadato, maadaama ay Saxaaf ku aadeynayso in waxaa la yidhi maslaxadaadu maqaar ey ayaa looga saxdaa ama maqaar eri ayaa looga saxdaa. Maslaxadeeda ayaa ku jirto wixii intogan soo tabcaysay. Xitaa haddii la yiraahdo sidan isaan samey, waa inay samayso, soo qaadato. In qolkii imaad kaale xoolahaada qaado in lagu dhaho ceeb maaha, laakiin waxaa xun in xoolihii aad soo tabcaysay muddo iyo sanadyo badan aad soo tabcaysay in isla weynan iyo adiga qab kugu jiro darteed inaad uga cararto ayaa xun. Taasi waa mid lagaga faa'iidaysan karo. Dadkan xoolahaada hayo dhibku maaha, culaysku maaha, ilaan sababta ay mar hore u qaadeen way qabaan. Hadda marka arrinta way cuslaatay, ninkii Sharma Boy ahay ayaa soo furtay xerigga, soo furtay. Waxa soo socdana waa ognahay, karbaash iyo raab ayaa soo socda. Halka aad ku socdana waan ognahay. Saxaaf iyo Daahir Calasow karbaashkaas raabkaas meesha ay ka geli doonaan isbuucan gudihiisa ayaa la qeybayaa, karbaash raab ah oo meel aad u socdo iyo meel aad ka socdaba la garanayninba. Marka gabadha Sundus ah YouTube-keeda waxay danta ugu jirtaa in Daahir Calasow qolkiisa ay ugu tagto, ayrko ay soo qaadato, iyadoo buuq iyo dhib iyo waxaasna aysan jirin. Intaa ay danta ugu jirtaa. Laakiin haddii ay iska weynaysiiso xoolihii ay intadan soo tabcaysay, gacan kuma hayso, fara kuma hayso. Mid walba oo ay tabacdana oo ay bilowdana report ayaa laga saaraa sidaan aragnay, kadibna copyright iyo waxyaaba ayaa lagu qabtaa. Waa fahantaa malena. Channelkii oo yani ay thumbnail ahaan ugu dhigatay Daahir Calasow iyo ayada oo ninkan ha liiga qabto ay leedahay, waa aragteen, copyright ayaa looga qabtay. Copyrightka looga qabtay channelkeeda macnaha qofka wejigiisa kale ayaad copyright ku xiran karaa mugtahay. Marka saas darteed gabadhan waxaa la gudboon in Daahir Calasow qolkiisa ay tagto, xoolaheeda ay soo qaadato. Ceeb maa xoolahaada inaad u oydo, xoolahaada inaad jilbaha ku dhigto, xoolahaada inaad waxyaabo fara badan aad u samayso, ceeb maaha. Markaad soo qaadato ayarko passwordka bedelo, Gmailka bedelo, akoonka bedelo, Saxaafka ka bedelo, kadibna duurkaada gal, cid alaala ciddii aad rabto waa aflagaadayn kartaa. Laakiin hadda maslaxadaada maqaar ayaa loogu saxdaa, aad soo qaadato. Laakiin dagaalka dadkan kale.